Qiimaha la kala siisto fuustada biyaha deegaanada gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in ay gaartay 70,000 oo shilinka Soomaaliga, taasi oo sabab u ah abaaraha saameeyey nolosha dadka iyo dunyada ee ka jira deegaanada gobolkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa warkani kasoo diray.
Xilli abaaro xoogan ay ka jiraan dalka ayaa abaarahaasi waxa ay saameyn ku yeesheen dad iyo dunyo aad u fara badan, kuwaas oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka ayaana waxaa soo food saaray raashin la-aan, biyo la-aan iyo dawo la-aan saameyn ku yeelatay dadka abaaruhu saameeyeen, iyadoona ay usii dheer tahay cudurro deegaanada qaar ka dilaacay, halka dunyadana ay haysato biyo iyo baad la-aan meelaha qaar. Gobolka Galgaduud ayaana fuustada biyaha ah waxa ay ka maraysaa qiimo gaaraya 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taas oo u dhiganta $2.50. Dadka qaar ayaana awoodin in ay iibsadaan biyaha qiimahaasi maraya. Deegaanka Miirjicley waxa uu ka mid yahay deegaanada aanu ku wargalnay xaaladda ka jirta ee dhinaca abaaraha ah. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay ka warbixinayaan sida abaaruhu ay u saameeyeen, iyagoona sheegay in qoysas fara badan deegaanka ay ka hayaameen, kuwaasoo u diirad raacay gobollo kale sida gobolka Hiiraan oo waxoogaa roob ah uu ka da-ay, halka dadkii aan awoodin in ay guuraan ay haysato xaalad bini'aadanimo oo tii ugu darnayd.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka ku nool Miirjicley. Ummadda inteedii kale dad iyo dunyo dhammaad bay ku dhowdhow yihiin. Dadku deeq fara badan buu u baahan yahay. Dadkii hadda waa hayaamo, waa barakacay, wixii dhaqaaqi karay Hiiraan iyo waxay ka qayb galeen meesha la yidhahdo Qodqod iyo ilaa iyo meel la yidhaahdo ii sheeg bari ah. Ilaa waxaa barakacay dad gaarahaya 700 oo qoys, 1500 oo qoysna hadda waxay ku dhibaataysan yihiin Miirjicley iyo aagageedaan.
Magacaygaan ku bilaabaya waa Cabdulaahi Cali Geedi oo jooga degmada Miirjicley oo gobolka Dhuusamareeb hoos tagta. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa marka koobaad TV-yada. Meeshaan horta abaar fara badan baa ka jidha, xoolihii waa dhammaadeen. Wax hadda hay-ada iyo wax bahalki waxa weeye wax taakulayna ma aysan helin. Dadkii hadda waxaa la odhan karaa xoolihii waa ka dhammaadeen. Dadkii hadda guuri kareen dad waxaa jira bahalkii Hiiraan galay. Meeshaan hadda cudurraha waddankii ka dilaacay.
Dadkan abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ay codsanayaan in la caawiyo, maadaama xaaladooda hadda ay marayso meel aad u xun.
Waxaan codsanaynaa MCH-yada waddanka furan caafimaad nala soo gaarsiiyo. Meeshan isbitaalkii waa noo dhisan yahay, gurmadka abaaraha matoor hadda meesha waa nooga qodan yahay, haan ma lahan, biyogelin ma lahan, dadku aad buu ugu dhibaataysan yahay. Waxa weeye haan in naloo kugu dhiso, biyogelin naloo sameeyo, MCH deg degana dadkan xaalad caafimaad darro aad uga jidha in la soo gaarsiiyo. Adduun weynaha saasaan ka codsanaynaa, xagga dowladda, hay-adaha, kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga intaba, iyo jaalidiyaha iyo dadka ganacsatada dhammaan.
Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dadka iyo dunyada waxaa saameyn ba'an ku yeeshay abaaraha, waxaana xusid mudan in dadka deegaanadan ay ku tiirsanaayeen xoolaha nool, taasina ay meesha ka baxday kadib markii abaartu ku habsatay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.